Annaga waxaan soo saarnaa saddex nooc oo kafee ah. Waxaan soo saarnaa classic, blendiga annagaa samaysana. Blend waxaa la yidhahdaa isku darka annagaa samaysana. Tusaale ahaan wuxuu ka yimaadaa Colombia, Brazil, iyo wuxuu ka yimaadaa iyo East Africa oo Kenya, Uganda, Ethiopia ah.
50 sano ayaad ku jirtaan hadda marka laga hadlo qaybtan bunka iyo qaxwaha.
Aad iyo aad.
Suuqa kafeega Soomaaliya hadda see yahay?
Hadda caawa aan wada hadlayno, maantakan aan joogno, worldwide shortage of coffee ayaa jira adduunka oo dhan. Basically waxaa jira dad badan, Allah naxariisto, oo u dhintay oo ilaa hadda aan la isweydiinin oo aan la dabagelin. Oo qofka markuu age sii weynaado uu isku daro kafee caano geel uu cabo, pressureka isku cirku aadayo.
Marka meesha ku dhimanaya.
Meesha ku dhimanaya.
Ama degdega loo qaadaya.
Ama degdaa loo qaadaya. Basically wayba dhacdayba, dad on the spot miiska ay kafee ku cabayaan ku dhintay oo macnaa caano geelkaas.
Marka dhiig karna waa qabeen marka hore.
Dhiig karna waa qabo, of course.
Marka madaxa dhiig ku furmaya.
Dhiig ku furmaya.
Waay.
Basically.
Marka qofkii markuu caano geeli iyo kafeega isku darsado, wuxuu ku leeyahay habibi xoogaa wararaan dareemaya ama ma
Waa kaasa. More wuxuu qofka helay pressurekiisa kor u kacay, ileen labadii acidity isku darsoomay, pressurekiisa kor u kacay.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah in subaxa aroortii marka salaada laga soo dareero waxa ugu horeeya ay dadku ay cabaan ay tahay qaxwada, gaar ahaan qaxwo Soomaaliga loo yaqaano, oo aad ku arkayso miyi iyo magaalo, tuulo iyo caasimadba, dadka oo xilligaasi ku qaxweynaya hareeraha wadooyinka, maqaayado yaryar oo ku yaallo ay dumarka Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ay shidaan. Haddaba qaxwada ugu badan ee waddanka laga cabo ama guud ahaan dalkeena laga isticmaalo, maxaad ka ogtahay taariikhdeeda iyo cidda soo saarto? Waana productiga ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta dalkeena gudihiisa lagu soo saaro marka laga hadlo qaxwo Soomaaliga. Waxaa sharaf yahay inaan magaalada Nairobi kula kulmayo Ibraahim Cali Shido oo ah ganacsadaha ugu weyn ee sameeyey qaxwada waddankeena kasoo baxda ee loo yaqaano qaxwo Soomaaliga. Qaxwadaasi oo magaceeda caan ay ku tahay adduunyadana laga isticmaalo marka laga hadlo qaxwo Banaadiriya. Ibraahim, farxaday tahay inaan kula kulmo runtii. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Gaar ahaana waxaan rabaa inaan xuso guusha weyneed ka gaartay ganacsiga, gaar ahaana qaxwada, oo aan anigu ka mid ahay dadka qaxwada Banaadiriya isticmaalaya 10-ka sano ugu dambeysay. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalka Ayaanle iyo tiimkiisa. Waa ku faraxsanahay inaan Ha Noolaato maanta ay dooratay in Soomaalida dhaqankeedii, culturekeedii, dhalinyarada hadda soo baxaysa loo iftiimiyo meesha ay ka timid qaxwo Soomaaliga iyo culture ahaan sidaan u leenahay. Basically annaga Banaadiriya Coffee ahaan waxaan ka shaqeynaa qaxwo Soomaaliga oo adduunka oo dhan aan u supply gareyno. Waa taste unique u ah Soomaalida. Adduunka dal kasta wuxuu leeyahay wax culture oo lagu yaqaano. Dalkan hadda aynu joogno maantay, markii la leeyahay Kenya maxay u leedahay, waxaa lasoo qaataa ugaalida inay yihiin cuntadooda culture-ka. Annagana saasoo kale qaxwooyinka aan cabno waa qaxwadeenna oo hadda adduunka ka noqonaysa wax lagu daydo oo shirkadihii waaweynaa kafeega ay more daneynaya inay tastiga qaxwo Soomaaliga ay kusoo daraan menuyadooda. Banaadiriya ayaan haddaan ka bilaabo, waa shirkad oo family business ah, soo bilaabatay 1974-tii la asaasay. Generationkii labaad, kii saddexaad oo aniga hadda aan dhisayo oo ciyaalkayga hadda wiilkayga shaqada almost ku jira. Aniga generationka labaad aan ahay, generation kale iga soo familka dadkii iga waaweynaa kasoo shaqeynayay. Waa horumarinay, waa casriyeennay, waxaan ka dhignay qaxwo standard ah adduunka oo dhan laga accept gareeyey markii la fiiriyey dhadhanka iyo waxa ay ka kooban tahay. Annaga basically Soomaalida waxaan culture u leenahay inaan waagii hore subax walba waaga markuu baryay, salaad subax kadib, aan dhaqan u lahayn masaajidka marka laga soo baxo in laysugu yimaado masaajidka areas ama guriga markaas ugu dhow oo ninka ugu bashaashka ah, ugu farxaanka ah, ugu sheekada macaan gurigiisa hortiisa in laysugu tago. Ninkaas wuxuu samayn jiray qaxwo Soomaaliga uu keeni jiray subaxii banaanka lasoo ilaa qoraxda cadceed ay kasoo baxdo. Marka culturally waxay noqotay wax shaahiina ka fiican oo dhadhan ahaan iyo taste ahaanna ka wanaagsan, energyna ku siinaya, subaxii reboost fiican ku siinaya. Basicallyna waxay dadka dhan noqotay Soomaali marka loo fiiriyo dhinac kasta, haddii koonfurta laga hadlo, haddii waqooyi laga hadlo, nin walba dhinac gooni u isticmaalaa. Waxaan tegay hadda kahor Hargeysa, Waxaan is iri, "Niyow, qaxwada amaad market u weysaa?" Markaan tegey waxaanba ogaadayba in maalinka Jimcaha ah si ay dadka kale specialba inay u tahay qaxwo Soomaaliga.
Oo subaxa Jimcaha lagu lagu qaxweeyo.
Subaxa Jimcaha Guriga dhanba daawo ay u tahay oo laisku daaweeyeba, daaweeba u ahayd. Marka waxyaaba aad ii soo jiita ka mid ahayd.
Ibraahim, waa ka sheekeyn doonaa taariikhdaas wanaagsan aad ka sheegtay qaxwo Soomaaliga. Qaxwada waxay ka mid ahayd ama ka mid tahay waxa ugu horeeya afka lagu furo subaxi. Meel walba laga isticmaalo, miyi iyo magaalo. Maxay kula tahay marka aan ka hadalno, anoo u imaan doono waqtiga idinka aad bilowdeen, laakiin taariikhda qaxwadu ku leedahay Soomaalida maxaan ka sheegi karnaa?
Annagu dadka Soomaaliya taariikh ahaan waa dad ay dhoofin jiray, sida lagu sheego, luubaanta iyo ayagana wax soo dhoofsan jiray, keensan jiray. Carabtii inta badan nagu soo hormartay iyo dadkii noo yimid oo Carabta ahaa, waxyaabaha ugu badnaa oo more ay interest ku ama wadan jireen ama annaga gobolada wadamada nagu xeran sida Ethiopia, Yemen oo wax noogu imaan jireen inta badan waxyaabaha dhoofka ahaa. Waqtiyadii horena wixii 60gii ilaa meesha hadda wadamada sida Imaaraadku maanta ka yahay ayaa waxaa ahayd Yemen ay ahayd. Marka Waqtiga Cadan.
Waqtiga Cadan.
Maadaama ay Yemen qaxwo lahayd, dadka inta badan waxay la imaan jireen kafeega. Kafeega la imaan jireen. Annaga Soomaalida marka waxaan isku darsan jirnay shaaha dhir leh. Marka waxaa timaaday culture ah shaah dhir leh. Nimankaana maxay wataan? Qaxwo wataan. Okay, annaga marka maxaan samayn karnaa? Qaxwadooda laga qaaday, Soomaalida spiciga ku darsadeen, waxaa ka soo baxday wax cajiib oo dhadhankiisa maasha Allah u yahay.
Aad iyo aad.
Halkaasa waxaa ka asaasmay cultureka Somali coffee ama qaxwo Soomaali.
Qaxwada Soomaalida waa ka khafiifsantaan u malaynaa bunka intiisa kale.
Waxaa loo isticmaalaa laba noocba waa loo isticmaalaa. Mar waqtiga culeysyada ay jireen oo dadka awoodda iyo tabarta badan aysan jirin, waxay noogu imaan jirtay Zanzibar ah inta badan laga soo dhoofin jiray. Waxaa laga soo dhoofin jiray bunka la yidhahda qashirka oo qolofka bunjabraha ah. Kaasaa inta badan dadka lagu samayn jiray ay isticmaali jireen. Laakiin dadka awoodda u leh inay qaxwada jabraha ah ay ku darsadaan qorfihii iyo heelkii iyo sanjabiisha, qaxwo sooma waxay ku darsan jireen bunka jabraha sida annaga hadda aan u samayno. Maadaama dadkii haddeertaan ay inay wax saxa qofka uu helo caafimaad ahaan, dhadhan ahaan, cultural aan u noqono wax luxury ah oo annaga adduunka aan la wadaagi karno si u noqdo, qashirkii midda ahaa waa ka joojinay, midii jabraha ahayd aan ku dar. Marka bunkan caadiga ah waxay tan kaga duwan tahay spicy ay leedahay. Marka dhadhan fiican ay ku siinaysaa, waxay ku siinaysaa in aad sii wado, maadaama spicy, qorfe iyo hayl iyo sanjabiil uu ku jiro. Waxay ku siinaysaa inaad more aad dareento saddex afar shay oo kala duwan. Marka automatically aad hadda qaxwadeena safa markaa furto, waxa ugu hore horta sankaasoo gala caraftay noqonaysaa, aroma fiican oo spicy si isugu dheelitiran yahay markaa aragto. Marka ku xigto aad sii karinayso, gabadha ay karinayso ama maamada ama adiga aad karsanayso, inta aad karinayso xiisaheedu wuxuu kugu bilaawdo markaad furtay. Markaad karinayso caraf kaloo haddana kugu soo baxayso. Mar waxaa kuusoo carfaya qorfihii, mar heelkii kuusoo carfaya, mar sanjabiilkii, mar kofeygii. Marka inta isugu kaa darsoomaan waxaa helaysaa caraf guriga dhan laga yaabo inay qabsato. Inta aysan qofka cabaya ama aad u wada aysan soo gaarin ama adiga aad fadhiga la tegin, waxaaba suuragala caraftii aad karisay inuu kaaga sii horeyso fadhiga. Markaad cabaysan environmentiga dhan ay bedelaysa. That's why waxa oo kafeega loogu magacaabo black diamond.
Oo qof kasta uu farxayo.
Qofkas ku farxayo.
markuu Kii cabay iyo kaan cabinba. Xitaa markuu soo socdo.
Absolutely.
Sirta dhadhanka markaa qaxwadan Banaadiriya waxaan isticmaalayaa ani 10 sano ka badan.
Masha
London waa laga helaa. Laakiin aniga dhadhankeeda iska jeclaa. Ilaa haddana waa isticmaalaa.
Masha Allah.
Weliba markaan safraya xataa boxan ku shubtaa si aan u qaato markaan tago. Kafeega kale ma isticmaalo. Keliyana maaha inaan subax isticmaalay, xataa maalinta caadigana waa isticmaalaa.
Masha Allah.
Marka maxay tahay dhadhankan gaarka ah ee ku jira Banaadiriya?
Horta mar walbo cunto aad ka shaqaynayso, basically waa inaad ka fikirtaa caloosha qofkii biniaadanka iyo caafimaadkiisa iyo waxa uu tabayo mar walba. Mar maanta marka wuxuu cabay waa inuu berri soo tabi karo, soo xiiseyn karo. Horta sirta ugu muhiimsan waa inaan consistency ka dhignay ama aan daa'inay ama aan joogtaynay in quality-ga iyo isku darka aan isku darnay ayna wax iska bedelin. Si kastoo kafeeyada isku bedelaan, si kastoo wadamada qaar kafee looga waayo, si kastoo sinjibiilka qaali u noqoto, heelkii qorfaha wadamada laga kala keenay isku bedelaan, waxaan isku daynay inaan maintain gareyno waxa ay ka kooban tahay.
Inta laysku daray inaan hesho sanadka kaamil ah oo kala go' dhici karo raw materialka, inaad wada heshid sanadko kaamil ah inaan cover garayno. Qaybta ugu muhiimsan oo ah in dhadhankan sectionno fara badan ay kasoo gudbaysaa, dad kala duwan oo soo dhadhaminaya jiro. Dadka qaar xasaasiya waxay ku qabaan waxyaabaha qaar. Marka inta aadan adi ay kusoo gaarin, annaga waa kasoo shaqaynaynaa inaan soo tijaabino, soo dhadhansiino. Batch kasta oo aan dubayno, aan soo saarayno, waa in marka hore lasoo hubiyo inuu kasoo gudbay marxaladihii qofka kale ay ku noqonaysay wax uu xoogaa dhigo. Marka taas waxay noo keentay more, waxay noo badisay in dadka ay helaan dhadhan daa'in ah, caraf daa'in ah iyo isbedel la'aan productiga uu yahay 10 sano, 20 sano, 30 sano intaa isticmaalaysay inuu same quality standardkii aan u fadhiisan. Marka dhadhanka, sirta dhadhanka waa isku darka.
Waxaad isku darteen kulliga Waa wax idin gaara.
Waxaa isku darnay. Absolutely,
laakiin nuxurku wuxuu yahay in aanay mar walba dhadhanka uu sidiisa yahay.
Sidiisa yahay. Uuna isbedel.
Taasna waa nagu adag tahay dhaqan ahaan Soomaalida markaan samayno businesskeena oo dhan.
Aad iyo aad iyo
Maqaayad waxaad ka cabto, haddaa usoo noqoto maalin kadib in haddana wixii ay sababtoo ah kuugaa kala duwanaan kara, chefka kala duwanaan kara.
Aad iyo aad.
Laakiin idinku waxaad maintain garayseen oo ilaaliseen waa dhadhankaas inuusan isbedelin.
Allah u naxariisto, waxyaabaha aabbahay aan ka xasuustaa waxaa ka mid ah inta aan yaraa uu aadka igu celcelin jiray oo walaalahay qaar ka mid aan ku kala duwannahay. Waxa in la daa'imo meel lagu haayo. Waxa haddaad daa'intid oo meel aad ku hayso, waxyaabaha aad baranayso waxay tahay dadka asxaabtii aa laheedaa lahaynaysaa, productiga dadkii kaa isticmaali jiraa kaa isticmaali doona, dadkii kusoo raadin jiray kusoo raadinaya, sababtoo qofkii waxa gapkii aad ku kala fogaan lahaydeen waxaa baxayo. Marka Allah u naxariisto aabbo, waxyaabuhu dhihi jiray waxay ahayd: waxa aad gacanta ku hayso daa'im, isku day inaad meeshooda ku haysid hadday kuu toosan yihiin. Marka way adag tahay, waa run somehow, laakiin annaga waxaan isku daynay tarbiyadii hore waa ahayd shirkadda ahaan sida in aan isbeddel badan uusan dhicin inta annaga sidii lagu soo tarbiyey. Laakiin aniga waxaan xoogga sii saaray oo aan kusoo kordhiyey shirkadda inay yeeshaan dad tiimkan kala duwan ama kooxdan kala duwan oo qofba meel uu dhadhanka ka fiirinayo. Waxyaabaha noogu challenge barnaa waxay ahayd nin ajnabi ah waxaan barnay dhadhanada qaar. Ninka ajnabiga muusan aqoon cultural Soomaalida muusan ahayn, laakiin asagaa ka helay sanjabiilko kale dhadhankeeda uu aad ooga helay. Sanjabiil qaxwo lagu daray, qof ehel ku jiro, uu aad u noola yaabay. Marka asaga waxaan ka helaynay inuu sanjabiilka qof wuxuu ahaa sanjabiilka sensitive ku ah, macnaha dhadhanka sanjabiilka dadka raaco uu ahaa. Waa barnay, uu la qabsaday, uu fahmay. Annaga marka waxaan rabnaa qaxwadeenna iyo sida asaga uu wax u dhadhaminaya inaan isku helno. Asagana waxaan rabnaa inaan ka qaadano sida uu u dareemayo. Waxay nagu qaadatay inaan 6 bilood ku tababarno. 6 bil kadib asaga markuu tagayay waxaan dib u celinay safar, maadaama waqtigiis fasaxa la gaaray, 6 bil kale aan ugu celinay. Waxaan u tababarnay gabar kale, gabadha sida ay inta asaga uu dareemayo uu keeno. Haddana waxaa culays nagu noqotay gabadhii inay asaga sida uu dareemayay iyo inka aan isku helno. Nin saaxiibkay oo dhakhtara oo waddanka dibadiisa ka yimid aan helnay, waxaan nidhi ninkan sida uu sensitive ugu yahay sanjabiilka ayaan waxaan rabnaa gabadhaana inay cilmi knowledge ahaan ayadan u ahayn ninkan si natural ugu yahay, gabadhaan inay noogu noqoto. 7 bar khayr Allah siiya ninka dhakhtarka saaxiibka si volunteer noola shaqeeyey. Asagaa wuxuu gabadhii ixsaaska aad ku dareemayso, waxa aad dhadhaminayso uu soo qaaday, uu knowledge gareeyey ninka inta uu sheegay iyo siduu wax u dareemaya intii uu gabadha ku abuuray oo u sheegay: kan ma dareemaysaa, saan ma u dareemaysaa, hadda ku celi, waa la badiyey, sanjabiilkan yarin, waa ku badin, waa ku yarin. Markii dambe exactly waxay noqday inay 4ta bilood ugu dambeysay, 2 bilood hore up and down ay jiray gabadh intay kala qabsanaysa, laakiin 4 bilood dambe uu nala sii joogay inay exactly gabadhii ay keentay.
Cajiib.
Halkaasaa la gaaray.
Cajiib, cajiib. Qaxwada dhadhanka ma runbaa sida la sheego in qofka qaxwadan, qaxwo Soomaaliga gaar ahaan ama qaxwadan Carabtu isticmaasho isticmaala, in dhadhankiisa u fiicnaado?
Qaxwada horta, qaxwo Soomaaliga iyo qaxwada ay gaxwo Carabiya waxay dhahaan. Qaxwada Carabta waxaa lagu daraa inta badan, dubniinkeeda waa khafiif, waxaa lagu daraa sacfaraan iyo haylka. Annagan qaxwadeena waxaa ku jira sanjabiil, qorfe iyo haylka. Ayadana zaaid uma dubna, laakiin waxaa naga khafiifsan midda Carabta ah. Marka kala duwanaansho yar aan ka leenahay jirto, laakiin mar walba oo qaxwada ama kafeega uu flavor yeesho, mar kasta uu qofka sii xiiseeyo, because flavorada sii kala duwanna Waxay sii keenaan jecel qofka. Maanta haddaana kafeega aysan kaa hayn, waxaa ku xiise gelinayaa qorfihii. Haddana maanta qorfe ku xiise gelin, beri heylkii, heylka hadduu rabaa sanjabiilkii. Marka maalin aad caajisaysa ma jirto. Maalin kasta daasoo wax annaga aan u daa'ino. Soomaalida cultural si dadka qaar hadda isbeddel badana dhacay, laakiin maadaama la yara dadkeena waa xiisooloshin, xiisihii halkan ku jira. Marka sirta ee Soomaalida u doorata waxa weeye xiisihii halkan ku jira. Maanta kafeega hadduu kaa maqan yahay, sanjabiilkaa kugu jiro, qorfiya kugu jiro, heelkaa kugu jiro. Combinationkaas ama isku darkaas wuxuu u yeela macno daa'im ah oo weliga Allaha in cunuga uu jecel yahay maantay, aniga aan jeclahay, aabbahay jecel yahay, awoowo hadduu nool yahay jecel yahay.
ayaa
Marka generationka oo dhan dhammaantood inay wada jeclaan, taasa keenan guriga marka la wada fadhiisa dhammaan la wada cabo.
Marka dhadhanka waxbay ka tartaa qaxwadu. Marka caadiyanba qofku in dhadhankiisa uu fiicnaado.
Qasab, sababtoo ah haddii dhadhanka qaarkiis qofka ibni aadanka waa inaad horta wax dhadhamisan karto. Laba shay aasaasi u tahay markaa cunto cunayso: inaad wax carfin karto iyo inaad wax dhadhamin karto. Dhadhanka waxaa dhici karta mararka qaar qofka qaara waxaa lagu leeyahay, ama hadda inta badan dumarka, aniga cusbada igu badanay ku leedahay ama cusbada ani igu yar. Not inay cusbada ku yartahay, dhadhanka cusbada aad u jeceshahay. Marka kaas maxay keenaysaa maalin in cuntada cusbo ku because cuntada cusbada lagu bar dhadhan ay u yeeshaa, soo ma? Marka Ayadoo ka maqan yahay.
Marka ayadoo ka maqan yahay.
Laakiin mar walba cunto wax walba markay dhanaan yihiin way kaaga duwanaanayaan waxa caadiga ah. Waxa ay oga macaan tahay qaxwada mar walba oo ama qofka ay oga caawinayso, because haddaad kafeeyga uu jirkaaga carabkaaga la qabsado, haddana heelkiyaa ku sugaya, haddana qorfiyaa ku sugaya, haddana sanjabiilka ku sugaya. Marka dhadhanka qofka way ka qayb qaadanaysa, sababtoo adigaa waxay tahay subax kasta inaad imtixaamayso carabkaaga ama axwaastaada wax dhadhamisa, aad subax walba imtixaan aad ku samaynaysid.
Marka waa lagu taliyaa in waxa ugu horeeya aad cabto qaxwo inay noqoto.
Qasab, waa sida ugu fiican inay qaxwo subaxi aad ku bilowdo. Energy waa ku siinaysaa, waxaana ku imtixaanaysaa jirkaaga inaad subax walba ogaato, sababtoo ah mararka qaar annaga marka aan subaxii soo kacno, qofka inaad caafimaad qabto, qofka dhabarka looga laga hayo muxuu sameynaya? Kow waa inuu jilbi kaco, uu fadhiisto si uu ogaado xanuunka jilbihiisa ama jirkiisa. Marka taas tanna waxay la mid tahay adigoo ixsaaskaaga dhadhanka dareem raba inaad ogaatid ayaa waxaa keenaysaa always inaad subax walba imtixaanto. Marka waan ku talinaynaa dadka, maaha inaan kafeegan kaliya jecelnahay, waxaan dadka kula talinaya inay subax walba ku bilaabaan qaxwo Soomaali ay cabaan.
Dhaqanka Soomaaliga, banaadiriyiinta waxaa lagu yaqaanaa qaxwada qaraara lagu cabaa, laakiin Soomaalida gobolada sokora lagu daraa. Dhadhankaa ka waran marka, maxaa isbedelaya tayadii qaxwada iyo dhadhankii laga rabay? Maxayse ku mudan tahay qaxwada sida lagu cabo?
Maahan gobolada Soomaalida inaan kala jeclaa markaan ka jawaabayo, laakiin dadkan gobolada dhex kor markii la aado waa laga yaabaa dad aad u sokor jecel inay yihiin. Waxa inta badan keenayana waxay tahay dad ama geeley ah ama safarey inay inta badan yihiin, energy inay u baahan yihiin, sokorta inay energygaas ka raadinayaan. Laakiin koonfurta inta badan qaxwada wax walbo aragtay inaad cabtid ama aad dhadhamaysid, waxaad ku heli kartaa sokorta inay ku yartaa ama aynan ku jirin. Exactly, waxaa helaysaa dhadhanka rasmiga ah. Laakiin mar walbo sokorta ay ku jirto, adna waxaa kaa maqnaanaya tawaasunka waxa aad cabaysa ama inaad si dheelitirka aad samaynayso ayaa xoogaha challenge ku noqonaya, sababtoo waad macaansanaysa wixii macaan carabkaaga waxa ku dhaca ugu horreeya waa macaanka.
Dheelitirka.
Labada shay oo annaga insaanka sidiisaba guud ahaan aadkii aadka usoo jiita waa dhanaanka iyo macaanka, ama labada cado, cusbada iyo sokorta. Labadaas meesha aad ku dirtid ayagaa awoodda leh, ayagaa majo, ayagaa rule gareeya waxa ay markaas ku jiraan, ayagaa xukuma. Marka
Idinku maxaad ugu talagasheen marka qaxwada sideedaba in lagu cabo? Maxaad ugu talagasheen?
annaga Waxaan ku talinaynaa dhaqan ahaanna soo jirtay, Soomaalidana ay inta badan kula qabsatay qaxwada in qaraar lagu cabo. Caafimaad ahaan dhaqaatiirta hadda maalmahan dambe waa ka deerinaysaa sokorta isticmaalkeedii, dhadhanka fiican saa u hesho inaad continue geliso. Maalmaha ugu horreeya waa laga yaabaa inay kugu adkaato qaxwada qaraar inaad ku cabto, laakiin waxaa hubaa maalmaha dambe inaad qaxwada qaraarka ah aad macaansan doonto.
Marka dhadhan kaloo macnadaad helaysaa oo kii loogu talagalay ah haddaad sokorta ka dhaafto.
Absolutely. Absolutely, haddaad sokorta ka dhaafto aadan ku darin.
Haddaan fiirino marka, Ibraahim, qaxwada waa ka hadalnay iyo Soomaalida dhaqankeeda. Markaad samaynayseen warshadan hadda, gaar ahaan in lasoo saaro qaxwada, maxaad iigu sheegi lahayd waxa processkaas oo dhan waddanka gudihiisa aad ku samaysaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Xaggeese laga helaa qaxwada la keeno oo aad ka keentaan wixii loo baahnaa?
Annaga tusaale ahaan markaan bilownay inaan qaxwada dhoofino, Challenges fara badan abuurmay. Wadamada qaar markaa geenaysid waxay kaa rabaan certificate of origin wax la yidhaahdo. Certificate of origin waxay noqonaysaa sanjabiilka wadankaa kasoo dhoofiso Nigeria ah, haylka iyo maxaa la yidhahdaa qorfaha oo Guatemala iyo India inaa u raadisa ahayd, sanjabiilka oo Nigeria inaa ka keentaa. Su-aasha haddaa i weydiisay waxaa asal u ahayd oo ahayd sidee u maintain garaysaan dhadhankan inuunan isbedelin. Wadamada aan certificate of origin kasoo qaadanay oo productiga aan ka keenay iyo gradeka aan qaadanay, sanjabiilka gradeka aa xulanaysid, qorfaha iyo heelka gradeka aa xulanaysid, kafeega midka aa qaadanaysid. Kafeega oo kale, waxyaabaha qaxwo Soomaaliga kafee walba laguma daro. Mar walba uu kafeega yahay mid culus oo adag, mar walba uu dhumiyo dhadhanka iyo carafta spiciga ama waxyaabaha spiciga. Marka saa daraaddeed waxaa laga rabaa kafeegaaga inuu mar walba mid khafiifa ahaado, suusan ugu awood badan spiciga. Marka annaga waxaan ka keenaa marka tusaale ahaan hadda kafeega ugu fiican oo qaxwo Soomaaliga laga sameeyo waa midka Braziliyaanka ah iyo kan Vietnamka ah kasii fiican. Kafeega Vietnamka ah wuxuu more yahay inuusan dhadhan badanoo adag ma lahan. Kan Brazilka kusoo xoga, laakiin more Africa aad soo aadid, Ethiopia, Kenya aad timaadid, kafeegoodu waa ka culus yahay. Marka qaxwo Soomaaliga wuxuu noqonayaa inuu kafeega ama inaa spice badan ku darto. Kullama spice aad sii badatana, kullama uu haddana dhadhanka sii bedelo. Marka si aad u kala ilaaliso waa inaad kala xulataa wadamada aad ka qaadanaysid, tasteiga iyo dhadhanka aad rabtid inaad qofka clientiga aad siisid, gradeka qof sanjabiilka, gradeka kofeega, gradeka heelka, gradeka qorfaha, waa inay ayagaa kala grade kala duwan. Marka gradeka aad xulanayso waa inuu markuu mid uu adag yahay, kan kalena khafiif yahay. Tusaale annaga marka waxaan rabnaa inaan kafeega aan awoodda kafeega hoos u dhigno, aan awoodda spicy kor u soo qaadno, si carafta iyo dhadhankii dheelitirnaan ay u hesho. Marka more wadamada aan ka kala keenayno, wadamo kala duwan aan ka keennaa, processka Xamar aan ku samaynaa, meesha Xamar aan ku dubnaa, Xamar aan ku package garaynaa, kadib adduunku kala dirnaa.
Ilaa meeqa wadana loo dhoofiyaa?
Annaga waxaan u dhoofinaa waxa maalinkii haddaan ku dhahay adduunku meelayna u dhoofin ma jirto, waa sax. Ilaa Madagascar aan geynay, oo markii aan ugu ninkii saa maxaa la nala shaqeynaya oo aan u dirnay Madagascar, marka uu qaadaya waa la yaabanay. Laakiin marka uu tegey aan aad iyo aad uu ula istacjabay markuu arkay qaxwada iyo sida isugu dheelitiran tahay iyo sida looga helay. Marka adduunka dhan waa dhoofinaa, especially Somali diaspora, Canada, Ingiriiska, Mareykanka, Australia, Scandinavianka waa dhoofinaa. Haddaan hal arrin oo aan Talyaaniga u qabsatay oo aan aad iyo aad ula Roma aan tegey, anigoo basically markaas waxaan u socday historical kafeega madow sida uu Talyaaniga ku yimid iyo aan meesha casharo u aadnay. Maadaama u aadnay, aniga marka waxaan watay qaxwadeeda, qaxwo Soomaaliga ayadii aan marka anna waxaan rabaa inaan dadkii maadaama kafee ay ka hadlaan kafeegoodii sidii aan usii sancaynay in anna aan ku faano oo soo bandhigaa rabnay. Hoteelka aan deganay agtiisa gabar Eritreana sidii culturekeeni caadiga ahaa biibitada ama maqaayadda ayay waxay ku iibinaysay kuraas yar yar oo gaagaaban meesha dhigatay, qaxwo kafeega meesha ku dubaysaa, meesha ku samey bunki caadiga ku dubaysaa, sidai ku qaybinaysaa. Marka maadaama waqti aan ogahay 5 beri isbuuc inaan haysto aan meesha joogayo, maalinka ugu horreeyay aan arkay dib aan u laabtay hotelkan tagay, qaxwadaan soo qaad, dib ayadaan kusoo laabtay. Waxaan idhi, "Boodkan aad wax kurinayso meeqa koob u qaadaa?" Sideed koob u qaadaa tiri. Sideedda koob aan rabaa inaan kaa gato. Marka sideedda koob aan kaa gadanaya, laakiin qaxwadan aniga aan wato igu samey. Kariskiina wuu kaa haraya. Marka hore way ku adkaatay, waa diidda, weelka ama iga qabsadaa, dhadhanka waxa spice uu leeyahay. Okay, inteen ka heli karaa boodkan oo igu dhow? Maalinkaas waxaan isku afagaran keeda inaan ka cabo ee boodka ani iisoo gado mid kale, lacagtii aan siiyey kii sida subaxa labaad ee igu kariso. Maalinka labaad aan kariskii bilownay. Horta markii la rabo bilaab in la kariyo qaxwadii, automatically inta badan dadka meesha fadhiya niman Talyaani oo caddaan oo waxay ahaayeen dad saan dareemaya shaqa u kala carara subaxii. Marka ay koob taga way ma bixiso. Waxaan la yaabay unique inay waxay rabtaa dadkii haysato. Waxay bilaawday marka inay koobka dhalada dhoobka ay ku siiso, uu qofka cabo, koobka ka ceshato, qofka iska baxo, wixiis qofka inuu caloosh ku qaato. Waxaan bilownay inay carafta ku soo marka waxay bilaabay inay yidhahdaan, "Kana aan tijaabino." Markaasaa iri, "Waa free c, waxbaa ka gadin." Gabadhii markay bilowday inay siiso, waxaan u maleynayaa 4 sano hadda kasoo wareegatay, ilaa maanta gabadhaas Waa naga qaadataa sanad walba inteeda, waana ku karisaa. Marka dhadhanka iyo carafta iyo adduunka iska dhaaf, in Soomaalidii dadka ajaanibta ahaa waa gaarsiinay. Waxaa kaloo aan gaarsiinay xafiis ka mid ah xafiisyada dowladda Sweden oo kafeega caadiga laga cabi jiraan. Maalin anagoo joognaan moor waxaan wada hadalnay dadkii shaqada ii qabanaya iyo igu shaqeynaya xafiiska. Marka ayagoo dhahay kafeegan soo qaadanaya baxda, gabaray ahayd igu soo aaday. Waxaan yidhi, "Kafeega maysaha bacdeedan kala soo baxay qaxwo Soomaaliga." Always inta badan waa iska watay markaan aan banaanka u baxo. Soo qaada, waxaan ku iri, waxaan isleeyahay sida aan hubo kafeega aa cabaysa inaa midkaan aan wado inuu aad kaaga macaanaan doono. Haddaa ii ogolaatay inaan kuu soo koriya, haddaa karsanayso. Anaa karsanaya tiri. See laisugu daraa? Sida laisugu daraa laisugu u sheegay. Marka maadaama aan la hadlay xoogaha moor aad ooga heshay, ma sugi kartaa tiri inaan shaqada aan dib kugu dhigo? Ha, waa noo samayn kartaa. Ani ayay koob laba koob ay noo soo samaysoo noo keentay. Inta ay marka dubaysay, meeshan sirta ugu jirta waxay inta ay qaxwada soo karinaysay, automatically meeshii aan joognay oo dadka dhan loogu shaqaynayo carafta qaxwada is qabsatay. Marka labada noo keentay maalinkaas wixii ka dambeeyay ilaa maanta dukaamada aan supply garayna ka qaataan qaxwada xafiiskaas. Marka waa basically ayaan siday kuu cajibisay Oo ugu heshay, saasay u kula mid yihiin, majority badan haysanaa kula mid ah.
Aad iyo aad, Marka waa hirgashay. Waa hirgashay, taa waa hirgashay.
Boqolkiiba.
Ilaah ku barkay.
Aamin.
Ilaah ku barkay. Marka maxaa caqabadood kala kulantaa markii dibadda loo dhoofinayo?
Markii laga hadlayo Soomaaliya, annaga waxaan base ku leenahay Soomaaliya, waxaan kaloo base ku leenahay wadamada Asia oo aan mostly inta ugu badan aan ka dhoofino. Soomaaliya documentationka xoogaa caqabada mararka qaar way imaadaan. Laakiin annaga qaxwadeena awoodda ugu badan waxay yeelatay intii Soomaaliya culeysyadii jireen ayaan dhoofinayna, wadamada Asia ka dhoofinayna. Processka Soomaaliya 2012-kii aan basic warshadeen dib uga aasaasnay dagaaladii markay dhaceen kadib. Dibaddaan ka bilownay, dibaddaan ku sameynaynay, dhoofiska ka bilownay, exportka ka bilownay, waxaynu productionkeena ka bilownay. Waxyaabaha ugu badnaa oo inay Soomaaliya diaspora oo productigeena gaaro taasaa ka mid ahayd.
Gobollada waddanka marka guud ahaan ma gaaraa?
Ha, wuu gaaraa. Waa aad iyo aad dad badan oo xiiseeyaa jiro. Waxyaabaha annaga Soomaaliya markaan kusoo laabtay kadib maskaxda aad ugu dhex guuxaya waxay ahayd markaan Muqdisho ka dhammaado inaan dib aan u bilaabo inaan gobollada aado. Meelaha aad aan u xiiseynaya waxay ahayd Afgooye ilaa Baydhabo, dhulkan koonfurta ah, inaan more productiga gaarsiino oo dad badan oo wax iga gadana aan ka heli doono. Bilcagsi, meeshii aan koonfur ka aadi lahaa dhinac kale waxaa aaday bari iyo Iyo waqooyi aaday.
waqooyi.
Marka so Muqdisho hadda marka laga soo hala Xamar guud ahaan, marka Banaadir regionkeedii waxa u dhow ku hareeraysa marka laga soo tago, meesha ku xigto waa Puntland oo aad iyo aad dad u fahansan, xadaarad u leh, marka aad wax kala hadlayso more welcoming fiican leh, fahamka markaa ka hadlayso dad waxaad dareemaysaa Muqdisho joogay ama ku noolaa ama productiga wax aa wada yaqaana. Marka communicationka aad u sahlan yahay. Iyo inay kaa qaataan.
Marka dadkii reexamarka ahaa ayaa xagga jira.
Waa xagga jira basically.
Waay, oo qaxwada yaqaanay.
Oo qaxwada yaqaan. Marka more waxaan ku leenahay client aad u fara badan aan ku leenahay. Meesha noogu Muqdisho noogu soo xigto waa Puntland.
Suuq fiican ay leedahay.
Suuq fiican
Boosaasoo kale weliba dadkii reexamarkaa u badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maadaama wadan magaalo xeebeed ay tahay, Boosaas aadaa loogu isticmaalaa. Garoowe, Qardho, Gaalkacyo, dhammaan waa siinaa. Tusaale ahaan markii ay doorashadii ay Galmudug dhacaysay oo tii hadda ugu dambeysay, ama doorashadii hadda markii ay maamul goboleedyada isbooqbooqanayeen, coffee shopyada annaga aan supply gareynayna oo dhinaca Puntland ah oo Gaalkacyo ayaa doorashada Galmudug ka dhacaysay, xaggaasaa la aadaya habeenkii dadkii annaga. Marka waxaa fahmaysaa sida more oo loo kala
loo jecel yahay qaxwada oo loo dooranayo dadku rabaan.
loo jecel yahay oo loo dooranayo iyo doorashada regionada sida loo kala dooranayo. Gaalkacyo hal Gaalkacyo ahaa dhinacna laga helayay dhinacna. Marka more dadkan dhinacan kale ku nool, yani Puntland, waxaan is leedahay aad iyo aad Client badan oo ku haysanaa meeshaas.
Ay u jecel yihiin qaxwada.
Ku haysanaa.
Maxay dawo u tahay qaxwada markaa hadda fiiriso cilmi ahaan, bunkii iyo waxyaabihii kalood ku dardartay, sanjabiilkii, qorfihii, haylkii, jirka biniaadamka maxay ka taraan?
Dadka inta badan waxyaaba la isla dhex maraa jiro in qaxwada aanan kafeega ama in cabitaankiisa inuu culays nagu yahay, hurdo la'aan aana qabato.
Waxaan sameynay magazine aan soo saar kii hadda ugu dambeeya soo saarnay. Waxaan kusoo daray nin dhakhtar Maxamed Guuleed oo wadnaha qaabilsan, oo Doctor Guuleed uu dhalay.
Waa aqaanaa Maxamed Axmed Guuleed.
Maxamed Axmed Guuleed. Doctor Maxamed Guuleeda, maxaa la yidhahdaa, aan asagaa taxliil badan ka bixiyey oo aad u sharaxay isku imaantiga qaxwada iyo wadnaha. Marka bilcaks kafeega wuu u roon yahay wadnaha, sababta circulationka dhiigga asagaa kuu sahla. 27 benefit oo cancer reduce ah ayuu leeyahay sanbabaha. Cuntada markaa cunta digestionkaaga xoogaa inuu kaa dejiyo, energy fiican ku siiyo, inuu yahay cancer reducer ama yareeyaha ama ka hortagaha kansarka, cudurrada kansarka oo hadda aadka iyo aadka looga cabaado. Laakiin waxaan aad iyo aad dadka aan ugula talin lahaa, kafeegaas laga hadlaayo maahan midka sokorta ay ku jirto, waa kafeega qaraarka ah midka loo baahan yahay oo naturalkiisa ah oo aanan lagu darin wax macaana ama flavor ah lagu darin.
Waa marka kafeegu bunkii ama qaxwadii wax u fiican taha tiri wadnaha.
Wadnaha.
Waxa kale sanjabiilkii
Circulation dhiigga. Sanjabiilka, qorfaha, heelka, xameytidaada, sanbabaha. Waxyaabaha aadka aadka aan ugu xasuusto waxaa ka mid ah waqti aad u adaga Xamarna soo maray, waqtigii koroonaha ahaa. Waqtigii koroonaha caqabadaha ugu badan dadka ay ka hadlayaan waxay ahayd inay immune systemka ay kor u soo qaadaan. Combinationka ama waxyaabaha ay ka kooban tahay qaxwo safa waaba wixii immune systemkaaga soo kicinaya oo boost ama energy fiican ku siinayo ahaa, kaa caawinaya. Marka isbitaalada qaar niman saaxiibadeena markay isbitaalkii Dimartiin ay galeen oo kale, more waxaan u dhiibaynay qaxwada u dhiibaynay si ay ugu helaan ama xoogaa energy, breathing naftirkiisii ay aad iyo aad uga camaan, sanjabiilkii iyo heelkii iyo spice fiican uu ku jiro isku dheelitiran.
Aad iyo aad.
Marka waa kula talinaynaa dadka inta badan inay sidaadoo kale subaxii bilaabaan, ay ku bilaabdaan, afbilaaw ka dhigtaan. Waqti walba cuntada markay cunaan kadib waxay isaga dejinayaan digestionka marka laga hadlayo, wax cuntada burburinaya ku caawinaya qaxwo Soomaaliga more, because hadda inta badan dadka maxaan idhahnaa dawati oo ka kooban sanjabiil, liin dhanaan iyo maxaa la yidhahdaa, iyo sanjabiilka iyo liin dhanaanka iyo malab la isku darsadaa. Marka wax isleedahay, okay, sanjabiilka aad raadinaysa halkaan ay ku jirtaa. Marka spice kale qorfihii helna uu kusii raacsiisan yahay. Marka more annaga wadamadan ilbax oo kale, taariikhda leh oo kale, Turkiga oo kale, Hindida oo kale, more u fiirso waxay aad ku isticmaalaan, cuntada ku darsadaan, ku cabaan, waa spiciga waa. Marka spiciga waxaan annaga aan waxyaabaha ay dadka naga horreeya u xuleyn inay qaxwadeena spicy yeelato, waxaan isleeyahay benefitkaas mar hore u tijaabiyeen.
Markaan yaryar waxaa la dhihi jiray qaxwada qofka caloosha xanuunaysa waa la siiyaa.
Way celisaa, calooshay celisaa la dhihi jiray. Basically laba midba, laba marba waa la isticmaalaa. Waqooyiga hadda Hargeysa oo kale iyo dhulkaas waqooyiga dhan waxaa laga yidhaahdaa markay rabaan inay caloosha bixiyaan inay isticmaalaan qaxwo Soomaali. Marka kalena waxaa la rabaa marka caloosha zaaid qofka fuuqbax uu ku dhacane waxaa la siin jiray qaxwada, waxaa la yidhahdaa way celisaa. Okay, way celisaa waxa weeye qaxwada waxay ku siinaysaa energy, energygaaga hoos u dhacaya qaxwada ku siinaysa, cunto calooshii kugu baxaysa maaha. Marka automatically waxay la falgalaysaa in jirkaagii markay energygii aa u baahnay ilaa fuuqbaxa kugu dhaca energygaaga wuu sii dhacaya. So automatic aa qaxwada cabid energy ku siinaysa, sanjabiilkii oo calooshii iyo calooshii qabanayay iyo intaasoo dhan isku sii helaysaa. Marka annagana Soomaalideena haddaa daawooyinku nagu soo bateen, laakiin berihii hore more waxaan, maxaa la yidhaahdaa, aan aad u isticmaali jirnay inaan waxyaabaha aan haysano aan isku daaweyno. Marka key waxay u ahayd, master key u ahayd qaxwo Soomaaliga inta ugu badan, ilaa heer waxaa la gaaray qofka qaxwo Soomaaliga subax walba cabo in la dhihi jiray ma gaboobo. Ilaa intaas gaaray.
Inta badan waxaan ognahay meelaha oo xerta iyo culimada iyo joogaana bunka iyo qaxwadii laga cabaa lagana isticmaali jiray. Weli dhaqankaas ma jiraa?
Ha, wuu jiraa. Basically hadda inta badan marka laga hadlayo meelaha waqtiyada ziyaarooyinka ay jiraan aadaa loo isticmaalaa. Saleskeena xataa waa ka dareena inuu kor u kaco. Waxay ka qayb qaadataa inta ugu badan dadka halka midoo la raba inay fahmaan. Annaga waxaan sameynaa Soomaalida inta badan waxaa la yidhaha gaas ah oo dad ku dhaca. Dhalinyarada hadda jaamacadaha dhiganaya, hadda dhalinyarada jiilkan hadda dambe oo the last sidii aan xoogga u saarnay dhowr iyo maxaa la yidhahdaa, 12-ka sano u dambeysay, gaar ahaan 5ta sano u dambeysay, dhalinyaradiina nagu xirantay ama kafeygii qaxwadeena inay cabtaan bilaabeen. Waxay darajooyin fiican ay imtixaanaadka keeneen because energy ay helayeen ay wax ku akhriyaan. Waxay helayeen energy kale oo cuntada Meeshii baahi ay ka qaban jirtay ay dejiso, dareenka ah in sheegaya in ay jiraan baahi inay jirto ayuu la macaamilaya. Marka taasna waxay keentay in more aadan imtixaan akhrinta ay kuu sahlanaato, energy ay soo jeed fiican ay hesho. Dhinaca kale markaa ka fiiriso baahidii inaynu ku qabanin, ilaa qaxwadii ayada energy kale ku siinayso, proteinadeeda iyo inteeda markii aad fiiriso intii aad ugu talagashay jirka uu u baahnaa. That's why subaxii meesha adiga cuntada ugu badan dadka qaxwada cabi jir dib u fiiri, dad calool waaweyn ma ahayn, ee dad dhuuban oo qurux badan oo labiskooda aad u qurux badan yahay. Maxaa keenaya? Maskaxda waxay u sheegaysaa markii qaxwada uu cabo inaanu cunto badan u baahnayn, cunto yaroo asagu dheelitiran uu qofka cunaya, jir ahaantiis waa simaya.
Marka dareenka ku tilmaamaysaa.
Dareega ku tilmaamaysaa. Meesha aad Thank you very much.
Dacartii dejinaysaa.
Meesha aad dareemi lahayd inay baahi badan ku hayso oo cunto fara badan aa cuni lahayd, cuntadas faraha badanna kuu keeni karta ama overweight kuu keenaysa ama cudurro kale oo ka duwan keenaysa.
Koob qaxwaa subax haddaa cabto ku joogi kartaa ilaa duurkii.
Ilaa duurka waa gaarsiin kartaa. Mid labaad haddaa ku darto, subaxii waaga markuu beri salaad subax kadib ilaa qadada laga gaarayo saddex koob oo qaxwo waa kugu filan tahay. Dadka inta badan snacks ay raacsiistaan, sida mooska, cookies yar raacsiisan karaan, pancake yar hal xaba la duduubo malab waa isticmaali karaan, laakiin uu ku gaarsiinaya.
Waxaad samaysaan waa kafee dhinacyo kala duwana, aadan ugu dheeraanay qaxwada maadaama ay dhaqankeena tahay. Aada u mahadsan tahay, Ibraahim. Waxyaaba kalaad samaysaan oo bunkaas kala duwan oo kafeega ayaa iyana samaysaan.
Aad iyo
Noocyada kafeegaa samaysaan mii sheegi kartaa markaan ka nimaado qaxwo safa?
Annaga waxaan sameynaa kafeega oo sida kafeega madow oo inta badan coffee shopyada laga cabo magaalada Muqdisho, inta badan annagaa supply gareyna. Kafeega aan sameyno saddex nooc, saddex grade uu kala leeyahay. Saddexdaas grade waxaan ku base gareynay awoodda qofka clientiga ah, midka uu gadan karo iyo clientigiisa. Inta badan Soomaalida kafeega waa gataan, waxay moodaan inuu isku mid yahay midkii kasoo horbaxay sameeyaan. Laakiin kafeega waxaa weeye cilmi aad u weyn. Markaad tahay roaster, qofka kafeega duba, ama markaad tahay coffee wholesaler markaad tahay, waxaa la rabaa inaad cilmi badan hesho. Waxaa jira inaad laba maqaayadood, maqaayadda maantay laba clienti, Samar ama Dileo kale, laba clienti ay leeyihiin. Markay maqaayadda Samar aa maanta tiri ka cunto bariis, baasto, waxaa u baahan tahay inaad calooshaadi cuntadii aa cunto wax burburiyaa u baahan tahay. Markaad tagto intaad ka tagto haddana aad tagto aad fadhiisato Salool na, waxaa u baahan tahay in cunto kugu jirta, maaha inaad baahi dareemin oo aysan kafeega kaasii burburin. Waxaa u baahan tahay kafee energy ku siiya. Marka labada maqaayadood isku kafee ma isticmaali karaan. Kafeega Samar ka gaday Salool kama gedi kartid, sababtoo ah qofka isticmaalaya coffee shop jooga wuxuu u baahan yahay inaad energy sii siisid, maahane inaad baahi ku riddo ma u baahna. Laakiin ninka maqaayadda caadiga cuntada lagu kariya jooga wuxuu u baahan yahay kafee markaa siiso ama uu baahoodo ama cuntadii uu cunay burburisa ka qayb qaato.
Marka Appetizer.
Ah, appetizer.
Appetizer noqon kara.
Absolutely, oo qofka appetizer noqon kara. Marka haddaadan kala fahmi karin kafeega qofkan u sahli kara inay cuntadiisii uu ka caawiyo inay la burburiso, suusan u hurdoonin ama ugu caajisan oo meesha intuu bixin uusan businesska ka tegin oo guriga uusan u aadin. Adiga waxaa rabtaa qofka markuu cunto cuno inaad sii haysato kafee uu cabo, uu meesha sii joogo, hadda galabta kaa casriyeeyo, caawa maqribkii ama habeennimo inuu kaa tagaa rabtaa. See ku helaysaa marka haddaa qofkaas siisa kafee dharjinaaya? Kafeegii waa siisa, wuu cabo, wuu ku dhargay. Marka nin wuxuu leeyahay markaan maqaayadda imaado, aniga maqaayaddan kafeegeeda waa classic, waa dharganahay, ma cuni karo. Marka waxaa baabi'isay baahidii ahayd qofkan inuu cunto labaad kaa gato. Marka waxaa loo baahan yahay qofka businesska hadda ka shaqeeya ama coffee wholesalerka ama roasterka ah inaa kafeeyada aad kala xuli karto. Marka annaga waxaan sameynaa, waxaan kafeeyada u kala xulnaa hadba maqaayadda standardka ay tahay. Hadday coffee shop tahayna, kafee caawinaya, energy siinaya qofkii aan more aan kula talina inaan siino. Hadday maqaayad cunto lagu cuno tahayna, inaan more ayagana siino kafee qofka ka caawinaya ama inuu baahoodo ama inuu cuntadii uu cunay ee lasii burburiso.
Waxaa jirta kafeega la cabayo Soomaaliya inuu kala duwan yahay saad sheegtay, oo laga yaabo maqaayaduhu inay kafeeyo kala duwan iibiyaan, tayadu kala duwan tahay. Laakiin shirkadda Banaadiriya marka la fiiriyo, kafeegaa soo saartaan meeqa noocaad igu sheegi lahayd?
Annaga waxaan soo saarnaa saddex nooc oo kafee ah. Waxaan soo saarnaa classic, blendiga annagaa samaysana. Blend waxaa la yidhahdaa isku darka annagaa samaysana. Tusaale ahaan wuxuu ka yimaadaa Colombia, Brazil, Iyo wuxuu ka yimaadaa iyo East Africa oo Kenya, Uganda, Ethiopia ah. Wadamadaas uu noogu yimaado annaga waxaa isku darnaa, sidaan kuu sheegay, qofka waa inaa u dooqda kafeega markaa ogaatid nooca kafee uu u baahay ama nooca client uu haysto. Markaan ogaano, waxaan u doornaa kafeega asaga munaasab ku ah. Kafeega annaga munaasab ku ah wadamadan soo kala qaadanaa. Marka dhowr nooc oo kafee aan isugu darnaa, blendka aan soo saarno ayaan waxaan ka dhignaa blendkan classiga la yidhaha dhina qiima u sameynay, Premier asna qiimo kale u sameynay, Golden qiima u sameynay. Sanadkan haddeertaan aan ku jirno waxaan soo launch karin mid kaloo Gold Plus ah oo more kasi specialty coffeega ah, aad u anfacay. Marka afartaas nooc, saddexdii hore iyo midkan Gold Plus hadda aan kusoo darnay, afartaas grade hadda sameynaa. Blendiyadana mida annaga sameynay oo aan clientiga aan ugu talagalnay, annagoo ku xisaabinayna ama ku qiimeynayna hadba nooca client uu haysto coffee shopka. Coffee shopka hadduusan nala tashan ama aynan soo fiirin oo soo eegin oo meesha aynan arkin clientiga ama positionka uu ku yaalo dadka uu imaanayo, more way adag tahay inaad isla heshid clienti kuu daa'ima oo kuu jooga more iyo inaad hesho maxaa la yidhahdaa, kafee ku habboon clientigaaga. Marka annaga waxaan u xulnaa qofka clientiga ah iyo qofka business ownerka ah inay is haystaan. Ishaysashadoodana waxay ku imaanaysaa waxa uu clientiga u baahan yahay, baahidiisa aan raadinayna. Markaan helno qofkan clientigana, wax dadkan ku haynaya aan u samaynayna. Marka dhammaan inta badan coffee shopyada annaga aan supply garayno waa ka duwan yihiin coffee shopyada kale. Waxay uga duwan yihiin more dadkooda clientigii la bilowda ilaa hadda haystaan, because waa dhadhanka.
Marka waa laga sii fikray.
Waa laga sii fikiray.
Istaraatiijiyad ayaa jirta.
Absolutely. Waxaa kaloo oo aad u sameynaa qofka ibni aadanka ah, mar walbo aad meel business ah aad wax ka cabaysid, aniga hal sano oo kaamil ah hal nooc oo kafee kuma siin karo. Sanad bilaawda oo dhammaaday hal kafee kuma siin karo. Waa inaan kuu kala bedelo. Waa inaan aniga anaa roaster ah, anaa kafeega ku supply gareeya.
Anaa karinayo.
Aniga waa inaan kafeega aan kuu xulaayo uu noqdo mid client kuu celinayo. Sirta adiga marka aadan annaga ay macaamilka aysan ogeyn oo annaga aan u xulno waxaa ka mid ah, markii Ayaanla uu coffee shop A B uu tago, uu kafee ka cabo, hadduu 3 bilood Ayaanla shaqadiisii iyo ay isku dhegan yihiin coffee shopkan, carabkiisa iyo jirkiisa kafeegan wuu la qabsanaya, jirkii wuu akrinaya kafeega. Markuu akhriya, meesha waxaa ka dhalanayso inaad dareentid kafee kalaa tegaysaa, niyo kafeegan wow, waa kafee amazing ah, dhadhankii kii hore kana ka fiican. Waa sii guurguuraysaa. Marka si uusan u guurguurin, clientiga kaaga guurguurin, 3 bil walba u bedelnaa marka.
Marka carabka iskaan ah.
Carabkaas kaana waa kaasa. Marka 3 bil kasta waa inaad u samaysid blendka, waa inaad wax ka bedeshid si uu qofka clientiga ahaa.
Aad iyo aad.
Marka mararka qaar clientiga waxay ku leeyihiin niyow, ama business ownerka waxay ku leeyihiin, niyow, clientigii waxbay ka cabaad. Annaga markii abaad iyo ay timaado waxaan ogaanay inay hooshayni shaqaysay, because ninkan carabkiisii wixii uu cabi jiray way isbedeleen. Annagana ugu talagalnay, sababtoo waa inay isbedelaan uu qofku uusan beri meel kale hadduu tago uusan dhadhan ahaan aysan u kala bedelin. Marka waa in 3 bil kasta knowledge-ka kofeega qofka hadduusan lahayn, waxaa dhibaataa inuu coffee wholesaler noqdo. Marka waxaan kula talin lahayn dadka businessyada ka shaqeeya ama dadka soo geli doona in kafeega clientiga aad ama la tashato ama hadduusan aqoon u lahayn adiga aad u kala bedesho, adoo ku base gareynaya cilmi oo aadan wax iska bedel aadan u samaynin.
Oo aad ogaatid mar walba waxa soo kordhay iyo sida dadka carabkooda aad
Absolutely. Iyo waxa aad bedelaysa naftirkoodii inaysan noqon wax clientiga carabkiisa ka ceyriya qofka clientigu haystay, because adiga nafka markaad wax waali ah ama xadkoodii dhaafay aad samayso, waxaa ku dhici doona in qofkan clientiga ay ka tagaan, waana culays adiga aa abuurtay.
50 sano ayaad ku jirtaan hadda marka laga hadlo qaybtan bunka iyo qaxwaha.
Aad iyo aad.
Suuqa kafeega Soomaaliya hadda see yahay?
Hadda caawa aan wada hadlayno, maantakan aan joogno, worldwide shortage of coffee ayaa jira adduunka oo dhan. Price kafeega waa isbedelay, aad u kacay. Helitaan kafeega waa adag yahay. Wadankan tusaale ahaan hadda Kenya, bishaan hadda aan ku jirno kafeegii waxaa joogsanaya, auctionkii waa ka joogsanaya. Kafee dambe auction kama dhici doono. 2 bilood kafee ma jiro. 2 bilood kadib markuu kan Kenya soo go'ay, kii Uganda haddana go'ay.
Waa dhamaanaya.
Asaga dhamaanaya.
Waay.
Kan Kenya soo baxay, soo go'ay, dalagii Kenya soo go'ay, kii Uganda dhamaanaya. Marka ayadoo markaas caqabadihii hore lala tacaalayay ayaa waxaa imaaday culays ah In haddana kafeygii uu helitaankiisi yaraada. Waxaan ka imaaday Turkiga 2 bilood ka hor. Muddadii hore aan tegay Turkiga iyo hadda farqi aad u weyn u dhexeeya. Coffee consumptionka aad u batay Turkiga gudihiisa markaa fiiriso. Marka adduunka hadda revolutionka hadda socda, Soomaali keliya maaha, adduunka dhan worldwide waxaa socda revolution coffee shop ah. Awal waxaa isku dhex jiray maqaayadda iyo coffee shopka. Hadda more waxaa la kala saarayaa maqaayadda iyo coffee shopka. Soomaaliya hadda marka waxaad arkaysaa meel dhala ah oo classic ah, coffee shop gooni u yahay, cuntadan gooni loo cunayo, isla meesha businesskiina hal business leeyahay. Waxaa keenaya marka in dadka ay more usii coffee lovers usii dhawaanayaan, coffeega lasii fahmayo.
Marka environmentgiisay rabaan. oo Aan cunto iyo ku jirin wax saas ah.
Environmentgiisa rabaan. aan ku jirin Aan ku jirin ile aromihii, caraftii, meesha nadiifka ahayd, cunto saliid iyo wax dixsi iyo wax daadaadsan ma lahan. Marka meel yaro aromatic oo fiicanoo caraftii kafeega bun ka soo carfayo, laptopkaaga la soo fadhiisanayso, more dadku waxay dareenayaan midkaas waay.
Marka maxaa yareynaya kafeega adduunka? Ma waxa badanaya dadka isticmaalaya?
Dadka Badanaya isticmaalkii.
Mise waxay suuqiyaa yaraaday?
Maya,
Beeruu kasoo goyi jiray.
Waxaa batay Dadkii consumers, dadkii isticmaalaya batay amoor aad u batay.
Dadka isticmaalaya.
Iyo hadda waxaa jira kacdoon kafee. The last 3 years waxaa aad u badanaya kacdoon kafeega. Haddaad si u fiirisid, kafeega lama mid aha waxyaabaha artificial flavors laga samayn karo. Kafeega saxda ma ah. Kafeega waa mir soo go'day, cherry ah soo go'ay, mirtaasoo la qalajiyey, process la marsiiyey. Markii la qalajiyey kadib kafeega laga soo saaray, la dubay, la shiiday, la brew gareeyey.
Marka dhadhankeeda ma samayn kartid.
Wax aad samayn karto mirtaas ma leh. Waa geed soo go'ay. Marka waxyaabaha hadda hadduu adduunka bata aad dhihi lahayd, waxaan sameynayaa cananaas oo powder ahaan sameynayaa, mango powder aan sameynayaa. Kafeega waxaa samayn kartaa instant coffee. Instant coffee haddaad samaysid waa 70 percentage flavor waaye, 30 percentage coffee waaye, sometimes 20 percentage taga. So that means qof kafeega ma isticmaalaya caadiga. Maqaayadaha qaar markii la tago, ama Soomaaliya ama wadamada qaar, waxaa arkaysaa in instant coffee lagu siiyo. Aad tira, "Niyo, maqaayadan qiimaheeda waa raqiis, waa jaban yahay." Waxay kaa gadaysa waa instant coffee. Kafeega originalka ama organic ahaa maaha waxa cabays, dabiiciga ma cabays, which is not good, caafimaadkaagana aan u fiicnayn.
Xaalad caafimaad ahaan marka laga hadlo, kafeega maadaama dadka Soomaalidu hadda ay aada u isticmaalayaan, maqaayadahana lagu iibiyo, waxyaaba aad weli daraasad ku wadaan ama aad ogaateen oo dhibaato keenay habdhaqanka Soomaalida waxay isku darayaan ma jiraan, gaar ahaan kafeega iyo caanaha geel oo kale marka laisku cabayo?
Annaga laba shay oo markaan Soomaaliya imaano waxaa nagu adkaatay inaan dadkii ka dhadhacsiino, inaan nidhaahno, "Niyo, kafeega aniga aan wado waa fiican yahay, waa mid adiga munaasab ku ah clientigaaga." Saan kugu soo sharaxa hadaaye aan ugu sharaxno, aan nidhaahno, "Waa fiican yahay, wuu ku anfacaya kafeegeena." More waxaan kusoo base gareynay customerka aa haysato iyo baahidaada iyo kafeega aan kuu keenay wuu isku dheelitiran yahay, which is kafeega aa haysato kuma dheelitirna clientigaaga. Adiga waxaa haystaa maqaayad cunto laga cuno waayo, waxaan siinaysaa kafee calooshiisa buuxinaya, asagana ma caawinayo oo cuntadii uu cunay wuxuu dareemayaa dhereg zaa'id ah, mana hurdi karo. Kafeega siisa energy wuu haystaa. Marka qofku wuxuu noqonayaa inuu dareemo raaxa la'aan uu ku dareemo meeshaada. Marka, "Niyo, maqaayadisa markaa tago xoogaa siyaan dareemayo," kule, ma sharixi karo qofka. Waxaa siisa kafee qaldan, cuntana waa siisa.
Marka wareer dhacay, waa Waay.
wareer dhacay qofku. Xoogaa wareeraya calooshii iyo Wixii isdiidaya.
wixii isdiidaya.
Marka haddaanu qofka cilmi badan aadan u lahayn, aadan u miisaami karin kafeega qofkan aad siinayso iyo xoogaha caqabadaha ka imaanaya. Marka laba shay aan daraaseynay. Waxaan daraaseynay caqabada koowaad maxay tahay? Caqabada koowaad waxay noqotay dadkii kafeega waxaa laga overheat wax la dhahay ama kuleel ziyaada ah, waa la karkarinaya. Mar walba ood kafeega cappuccinoka iyo lattega aad loo karkariya caanaha Extra hot, iska ilaali.
extra hot.
Wuxuu noqonayaa inay caanaha dilaacaan. Caanahan kafeega espressada madow digriigeeda waa 95 degree ee ku imaanaysa heerkulkeedii.
100 degree ma?
100 ma, waa 95 waay.
Waay.
95 degree kafee ah. Haddana waxaa ku daraysaa caanihiyo 65 to 70 maximum ah. Markaad ka war 120 aad ka dhigto caanihii, caanaha temperatureka 70 hadduu dhaafo way dilaacaan. Kuleelka heerkulka caanaha wuu dilaacaa. Caanaha hadduu dilaacana fatkii bax. Hadduu fatkii baxana dee kuma daraysidoo waxaa isaga dartay waa adigoo wax un iska Walaaqay la mid tahay. Marka caanaha lama rabo in fatka ama baruurta laga dhameeyo, xeyrta laga dhameeyo lama rabo. Waxaa la rabaa in caanihii oo xeyrtoodii leh aad kofeygii ku darto. Heerkulka ah 95 espressadii ahayd kugu soo baxday iyo caanihiiyo 65 ilaa 70 ugu badnaan aad labadaas heerkul aad ku dartay, aa la rabaa kafee dhay in aan kuu soo dhigo. Kafeegaasna 3 daqiiqo uu kuu ooli karo. Marka adiga waxaa rabtaa inaad la sheekaysato saaxiibka, kafeega lagu soo dhigaa waxaa rabtaa intaadan cabin kahor horta 5 daqiiqo inuu miiska saarnaado. Marka waa in overheat lagu sameeyo oo aad loo soo kuleeyo, taasoo marka dhibaato u keenaysa inaadan dhadhan fiican oo saxa aadan helin ama foamkii laga rabay inaysan xoortii la rabay inaan laga helaynin kafeegaas. Marka taas laga soo tago, arrinta ugu badan dadka Soomaalida u jiradaan, u dhintaan oo ay yasaan Soomaalidana waxaa ka mid ah kafeega in caano geel lagu daro. Caano geelka ayagaa acidity leh, kafeegana asaa acidity leh. Labada qof markay wada sheekaysanayso, ninkan wuxuu dalbanaya cappuccino caadiya, ninkan wuxuu dalbanaya cappuccino caanihiisa caano geel uu yahay. Marka waxaa arkaysaa labada nin wada sheekaysanayso, nin xoogaa pressure kor u kacay, maanta dhan laleexanaya, jeejeesanaya. Hadhow ku complain gareyna, wuxuu leeyahay: "Niyo ninkii maanta aan la joogay xoogaa buuq yar igu furay, stress waa ama ku cajisa ama madaxa igu soo xanuuna." Hadalkiisa madax kuguma xanuunja, adaa madaxa is xanuuna. Caana geel iyo kafeega isku dartay, pressurekaa kor u kacaya. Ilaa waa laba acidity isku darayso, acidity ku dartay more. Ileen caana geelka inta badan waxaan sheegnaa inuusan fat lahayn, laakiin acidity uu leeyahay. Marka caana geelkiya waxaa ku dartay kafeygii.
Marka kafeega ku kicinayay.
Of course, caana geelka aa kusii dartay, more pressureka kor u aaday. Basically waxaa jira dad badan, Allah naxariisto, oo u dhintay oo ilaa hadda aan la isweydiinin oo aan la dabagelin. Oo qofka markuu age sii weynaado uu isku daro kafee caano geel uu cabo, pressureka isku cir ku aadayo.
Marka meesha ku dhimanaya.
Meesha ku dhimanaya.
Ama degdega loo qaadaya.
Ama degdaa loo qaaday. Basically wayba dhacdayba, dad on the spot miiska ay kafee ku cabayaan ku dhintay oo macnaa caano geelkaas.
Marka dhiig karna waa qabeen marka hore.
Dhiig karna waa qabo, of course.
Marka madaxa dhiig ku furmaya.
Dhiig ku furmaya.
Waay.
Basically.
Marka qofkii markuu caano geeli iyo kafeega isku darsado, wuxuu ku leeyahay happy bay xoogaa wararaan dareemaya ama ma
Waa kaasaa. More wuxuu qofka helay pressurekiisa kor u kacay, ileen labadii acidity isku darsoomay, pressurekiisa kor u kacay. Waana tijaabin annaga hadda intaanan hadalka iska dhigin kor, marxalado badan oo tijaabaan marinay, aan fiirinay, taasaa noogu soo baxday. Dhinac kale marka u fiirsana, quality-ga caanaha lo'da aad ka helaysid ama xeyrta loogu talagalo rabo inaad ka hesho si ay kuu siiso cream fiican, marka cappuccino ama latte aad samaynaysid, ka caanaha geel kama helaysid. Sababtoo dee xeyrtiiba maba lahanba.
Marka dhadhanka Subagii ma laha.
Subagii ma laha.
Waayo waxaad bixisaan tababaro, xarumaad furtaan, keliya bunka kama shaqaysaane, bunka xataa dadka waad bartaan.
Subagii ma laha. Aad iyo aad. Saas. Aad iyo aad.
Ma u sheegtaan dhibaatooyinka ka imaan kara bunka laftiisa haddii aan sida loogu talagalay loo isticmaalin?
Waxaa jira markaad qof aan arday tababarayso, marka laga hadlayo barista, annaga markaan kow Soomaali imaanay, caqabadihii aan meelaha wax ka xalinay ka mid ahayd. Waxaan kow wax ka xalinay baristaha. Waxaan aragnay inuu challenge nagu yahay oo kafeega aan rabnay inaan gadno uusan fahansanayn wax kafee la yidhaahdo, uusan kala garanaynin kafeega aad ku duban, kafeega dubniinkiisa khafiifka yahay, kafeega xoogaa ee dubniinkiisa uu aadka ugu yaryahay, uusan kala fahmayn. Taas marka waxay keentay inay more culays uu ku noqdo fahamkiisa, maadaama ninkan aqoon uusan u lahayn. Markaas wixii ka dambeeya waxaan go'aansanay inaan bulshada dib wax ugu celino. Waxyaabahan bulshada ku celinayna waxaan ka dhignay trainingka. Marka trainingka marka waxaan u sameynay si aynan culayska annaga qofka clientiga aynan u wada qaadan, adeegii ku baxaya ayaan qaybna annaga isa saarnay, qaybna asaga saarnay, si aan shacabka dib ugu celino. Waxaa jiray waqtiga annaga aan dib ugu furaynay Soomaaliya, waqti la tahriibayay ahayd, tahriibka aad uu ku badnaa. Si arrintaas aan u yareynana, inay dhalinyarada shaqo haysaan ka shaqeynay oo more si ay shaqo u heshana waa inaan xirfadan barnaa. Marka dadkii waxaan ka dhigay dhalinyarada xirfad leh. Gabar barista ah horteen ma jirin Soomaaliya. Annaga horteen gabar barista ma jirin.
Oo kafee samayn karta.
Oo kafay samaysa ma jirin. Dhammaan gabdhihii aan soo saarnay ayaa magaalada waxay sameeyeen awood iyo karti, waxay la yimaadeen inay kafeyga samayn karaan, aqoon u leeyihiin, ku qancin karaan qofka clientiga, kafee ay sameeyaan, ay gaarsiiyaan, ay gaareen. Marka tababarka waxaan ku tababarnaa saddexda shay oo asaaska ah: inuu kuleelka ka ilaaliyo, inuu nadaafadda ilaaliyo, iyo in waxa uu isku daraayo, caanaha uu dooranayo iyo wax walba. Kafey hadda maalmihii ugu dambeysay.
Waxaan arkaynay liin dhanaan caadi ah in kafeega lagu daro. Markii social media aad tagto, wax badan dadka wax badan ay sheegaan, waxa dhan la wada sheegaayo uu qof walba kuu sheegayo sax ma aha. Waxaaba igu mucjisad badan social media aan ku arkay waxay ahayd, waxaa la yidhi bisha 12aad, maalinka 12aad, 2012-ka adduunkaa gadoomaya.
12, 12, 12.
Adduunka gadoomaya.
Ah, saa wax cusub waa weligood ma arag xisaab isku toosta.
Thank you very much. Marka aniga adduun gadoonkii diyaar uma ahayn. Marka waxaa la yaaba dadka si xisaab si isugu keentay. Marka maalin aan aad u sugayay ahayd. Marka waa isqibileeyey, markaa isdiyaariyey, dadkii igu soo mention garayn jiray waa qortay, ilaa dadkii aakhirada igu soo mention garay ahaayeen dadka. Markaa dib u raadiyay aan u wacay maalinka, waa isoo waceen. Ilaah marka dad unique ay ahaayeen aad u fiirsan jiray. Markay soo waceen arrinta isla wadaagin, waa tusahay horta maalinka intuu ka dhammaanayaan sugay. 12 tagta, 13 inay tagto. Habeenkii 6 saac markay dhaaftaan seexday. Marka 6 saac habeenkii dhaafto kadib, subaxiya waagi markuu baryaan wacay, lii warramaa ir xaaladda ka warrama. Haye, 13aan galnay, jawigeen okay maya? Fadwadii maxay maraysaa? Marka basically marka aad Ah, liina lagu daray.
Liinaa lagu daray marka. Kafeegii.
Ha, marka waxa laga sheegayo social mediaha ma ahan wax dhammaantood sax ah ma. Marka mararka qaar waxaa la rabaa adiga tawaasun ama miisaan caqliyan ah inuu ku saaran yahay ood miisaami karto saxa iyo qaladka, runta iyo beenta. Haddaadan helin miisaankaas oo shaqsiyana aad iska weyso, culays xoogaa laha ku haysa. Marka waxa social media ka wada socda dhammaan wax oo sax ah. Marka kafee in lagu daro liin dhanaan, kafee asaga acidity leh, kafee dhanaanaa jira, kafee dhadhankiisa fruit u yahay jira, kafeegii asagiiba aad helhelayso inuu flavors kale leeyahay, maxaaba liin dhana kala doontay? Bal meesha aadna arag.
Aad iyo aad.
Waaba intaan dhaqaaqnay. Kafeygii asagaba flavors, kafeega mirta aad dhadhaminayso asagaa flavor kale leh, mid canabuu leeyahay, mid orange, midaa qofa kasoo dhadhankiisa leh, mid walba noocuu leeyahay. Waa lagu gataa marka dhadhankaas uu leeyahay. Haddaa adig kii liindhaanta lahaa aad rabtay, citron oo waxaa jira kafee oo dhan aromihiisa iyo tastigiisa uu citron yahay, liindhaan yahay, marka kaasaaba heli kartaa. Waay aa liin dhanaantii caadiga ahayd oo ayadaba double acidity kale ah aa ugu sii daraysaa.
Ugu sii daray. Aad iyo
Marka kafeega caanaha geelka ah mar uu munaasib ku yahay ma jiro, caafimaad ahaana uma fiicno. Kareemkii aad raadinaysay iyo xoortii iyo subagii aad ka raadinaysay ama dufanka aad ka raadinaysay kuma jiro.
Waxaan ku gabagabeynayaa, Ibraahimow, magaalada Muqdisho markay dagaaladu dhaceen 90gii, waxaa la sheegaa in dadkii magaalada kafeega cabi jiray eliitka ahaa ay ka carareen magaalada. Qaar badan oo kamid ah magaalada ay joogi waayeen, kafeegii oo xirmay, dhadhankii ay ka waayeen. Marka hadda Xamar dhadhankii kafeega dib muu soo noqday oo dadkii hadday Xamar tagaan ma ka helayaan kafeega u baahnaayeen?
Dadkii nagu yaqiinay oo Soomaaliya inta ka nool markay nagu soo laabatay aaday nagu appreciate gareeyeen. Waxaa aad iyo aad ugu hambalyeynaya oo aan ku faraxsanahay dhalinyarada jiilka maanta jira say noola fahmeyn revolutionka ama kacdoonkii aan samaynay ee ahaa kafeega soo laabashadiisa markaan ka shaqaynaynay, siday noola qaateen aada ugu hambalyeynaynaa. Maantay waxaa aaminsanahay dadka Muqdisho ku nool dhalinyarada ah 80% inay maanta fahmeen dhadhanka kafeega iyo waxtarka kafeega. Marka aad fiiriso adduunka inta wadan, inta Soomaalida hadda inta badan tagto, Turkiga, Kenya, wadamada ay u badan yihiin, East Africa isku dar, Khaliijka, Dubai oo kale markaad tagto, meelaha ugu badan oo la fadhiisto, Yurub iskaba dhaafba. Wadamadaas hadda Yurub annaga aan ku nool nahay waaba iska taqaanaa, waaba meel kaleba lama wada fadhiisto, guryo lama fadhiisto. Laakiin basically inta ay Soomaalida Soomaaliya ku nool iyo Soomaaliya nawaaxigeeda wax yar ka dhaqaaqa meelahay isugu tagaan, maanta waxaa loo wada fadhiistaa coffee shop. Marka dhalinyartii Muqdisho joogtay oon Muqdisho ka bixin, waxaan ka dabageynay kuwii wadamada westernka iyo wadamada horumara tegay. Maanta marka wiilka uu ka baxo jaamacad masterkiisa uu u raadsanayay Turkiga, Malaysia, waa nin kafeega si loo qabsaday yaqaanay, si loo dhargaraystay yaqaanay, dalban kara, nooca uu rabo sheegan kara, dad noocaas tegay. Laakiin dadkii hore qurbaha intii dagaalada socdeen baxeen, kafeega waxaa baray kuwii 90gii tegey ayaa kafeega baray. Laakiin dadka maanta ka baxaya Soomaaliya Dad almost aqoonta iyo kafeega leh waayo. Waxaan uga faa'iidaysanaya meeshan oon rabay dhalinyarada baaristayaasha ah ee cilmigan bartay. Waxaan u hambaleynayaa saddex ka mid ah oo maanta Yurub joogta oo waxbarasho scholarship ka helay Soomaaliya ee Yurub tegey, oo maanta na soo wacay, noo proof gareeyay skillka ayagoo ku shaqeynaya, noo soo duubay. Ardaydeenii oo waxbarasho annaga Banaadiri ka qalin jabisay, waxbarasho scholarship baa heshay, dibadda Yurub u tagtay, waxbarashadii gelina waxbay bartaan, shiftina way shaqaystaan. Inay maanta Ayagoo kafeega ka shaqeynaya arday ah ee ardaydii ay jaamacadda isla dhiganayeen waxay yidhahdeen ardaydii ugu horreysay oo annaga shaqo hel annaga ahayn.
Iyagoo kafeega shaqeynaya. Marka xirfaday lahaayeen. Markay tagayeen.
Xirfaday lahaayeen. Xirfaday lahaayeen. Thank you very much.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Ibrahim.
Adigaa mudan.
Marka dalabkaaga qofkii rabo hadda inuu la soo xiriiro Banaadiri, kafeeyada kala duwan aad samaysaan, Safa waa garanay, waa qaxwo Soomaaliga.
Aad iyo aad.
Magacyo kale ma leeyihin?
Ha, kafeega oo kale waa Javos aan sameynaa. Gareedada saddexda gareed oo kala duwan asagaa iskale. Qaxwada qaxwo Soomaaliga waa Safa aan qaxwo Soomaali u sameynay. Waxaa jira sanjabiil ayadana aan soo saarno oo zanjabiil aan ugu magac daran, waa sanjabiilka caadiga ahaa, magaciina zanjabiil ugu dhigna. Dhammaan saddexaas productiba waxaa soo saara Banadiri Coffee.
Aad u mahadsan tahay. Ibrahim Cali Shida ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu hadaa.
Adiga mahadsan.
Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaan mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.